Marka hore dhammaanba dadka meesha isugu yimi, anigu aan kala saarin, qof walkii teatar ku fadhiyo waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadda wixii la odhan lahaa iyo wixii naloo sheegi lahaa naloo sheeg. Wax wanaagsan baana naloo sheegay, wax ku dayasho mudan baa naloo sheegay, laakiin waa say hadba annaga Ilaahay madaxa noogu gesho iyo caqligaa wanaagsan. Waxaa noogu ducaysaan in annagana Ilaahayna geliyo caqligaa wanaagsan. Sidaa horta noogu duceeya. Ta kale waxaan leeyahay, waa raad balowday weeye. Waxa balowday waxa wanaagsan oo isku darka ah, oo isnadiifinta ah, oo wax wadaqabsiga ah, oo wax kala maqalka ah, oo ismaqalkaa baa inoo balowday. Wax wanaagsan baa noo balowdeen. Laba midun baanu yeelaynaa, balmaa mid dhigiinna oo kaleetaanu samaysanaynaa, balan baa idinku soo biiri doonaa. Labadaa ka dhaxay mayno, horta cidla joogi mayno. Waxaa balowdeenoo na tuseenna bannaanka dhigi mayno, midhaheedaanu guranaynaa. Marka sidaanu yeellaba waa la arki doonaa. Hadalle horu u dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.